Kulan wacan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada xiisaha leh aad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka waxaa qeyb ka noqon doona: maanta waxaa magaalada Jowhar khudbadahooda musharaxnimada jeediyey xilka u tartamayaasha xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin guud oo ka hadlaysa sida maanta ay u dhacday hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa ka warbixiyey howlaha ee u qabsoomay guddiga, isagoo sheegay in guulo badan la gaaray kadib markii dhowaan xildhibaanada golaha shacabka ay 4 sano oo dheeraad ah ee u cusbooneysiiyeen guddiga ee madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha guddigaas oo wareed dhinacyo badan taabanaya siiye warbaahinta qaranka. Qodobada kale ee xiisaha leh ee aan dhacdooyinka idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona culimada Soomaaliyeed ayaa deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin waxa ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka ee kusoo dhaawacmay difaaca dalka kuna jira cisbitaalka xoogga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah culimada oo ka warbixinaya deeqda maanta ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga ee ku jira cisbitaalka xoogga ee iyagoo kusoo dhaawacmay dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Qodobada kale ee aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinka waxaa qeyb ka ah wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku aadan ciribtirka gudniinka fircooniga iyo u qareemidda ansixinta sharciga gudniinka gabdhaha u qabatay xubno ka socday maamul goboleedyada dalka. Waxaa idiin soo gudbin doonaa hadaladii halkaas laga jeediyey. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordho oo ay qeyb ka yihiin xaaladda Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega oo weli xaaladiisu ay cakiran tahay, ayaan barnaamijka idiin soo gudbin doonaa. Haltabinta barnaamijku anigoo Ayuub Cabdiraxiin Maxamed. Mar kale kusoo dhawaada dhacdooyinka maanta. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aynu ku bilaawno maanta waxaa magaalada Jowhar ee khudbadahooda ka jeediyey u tartamayaasha xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaana waxay dhegeysteen musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba sida ay u dhacday hadal jeedinta musharaxiinta iyo guud ahaan diyaar garowga maalinka berito ah ee loogu jiro in lagu dhawaaqo islamarkaana la doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, waxaa warbixintan Jowhar kasoo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Goordhow xarunta doorashada ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku soo idlaatay hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona musharaxiinta inta badan khudbaddooda ay ku aadaneed waxqabadka ay la imaan doonaan haddii ay doortaan golaha wakiilada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba khudbadaha musharaxiinta ay jeediyeen ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Guddoonka aqoon-yahanada oo maamulka soo galay markaan arkay, waxay gashay ididiilo aan isku soo sharaxo in aan noqdo ciddii maamulkaas ka qayb qaada laheed oo horkici laheed.
Laakiin waxaan ku barbaaray oo anaa waxbarashadeeda ka bilaabay magaalo la yidhahdo Shalaambood. Dugsigaygii birimada iyo sugunta iyo teersadaba waxaan ka baxay dugsiga hoose Shalaambood. Shalaambood ma dhaafsiisanaya markaas galaaska saddexaad. Waxaa u gudbay magaalada Marka oo galaaska afraad aan ka bilaabay. Waxaan ka aadi jiray waxbarashadeyda Shalaambood, Marka, waana ka soo hoyan jiray. Halkaas waxaan ka qabtay shaqooyin fara badan. Waxaan joogay muddo 13 sana.
Inta badanna waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, dadku xoog badanna meel kuma gaaraan, xoolo badanna meel kuma gaaraan, muwaafaqaa meel lagu gaaraaye, inaan muwaafaqada aniga iyo ninka madaxweyne ii noqon doona, haddii aad kalsoonidiina siisaan, inaan ilaaliyo haddii Alla idmo, si waxaan hogaaminaynaa aan meel u gaarsiino, muwaafaqadaas meel ugu gaarsiino.
Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo barnaamij siyaasadeedkayga. Sidaad wada og tihiinba, haddii aan la helin bulsho heshiisa oo taladeedu midaysan tahay, lama gaarayo wax guula, amnina lagama shaqayn karo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan statekan, haddii aniga Ilaahay igu guuleeyo, laga furo guud ahaan degmooyinkiisa iyo gobolladiisa, guud ahaan dib heshiisiin dhaba, cid kaste wax kala tabaysana gobol loo dhigo.
Si loo helo xal waaro ummadda ku wada noolaato, dib u heshiisiintaas waxaa ka shaqay doono wasaaraddii loo xil saarto iyo maamulkii gobolkaas iyo degmadaas, si loo helo tala midaysan ee bulshadu ay leedahay. Horumarna ma imaan karin haddayna dadku heshiis ahayn, oo ayna ceelka isla cabayn, oo ayna cagaarka isla daaqayn, baadidana ayna kala gooban karin. Wax horumar oo la gaari kara ma jiro, amnina lama sugi karo. Kow waxaa u ah amni in la helo, ummaddu inay tahay ummad is ogol oo isdhowrayso, oo qof waliba qofta kale ay xaq dhowrayso, wanaag iyo wada noolaasha iyo diris wanaagna ay ka dhexeeyaan.
Maalinta berita ee 1da 11-ka Nofembar ay ku beegan tahay ayaa la filaya magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag, waxa uu ahaa waryaheena Cabdiraxmaan Wadani oo isagu si guud maanta uga warbixinayay hadal jeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Beri ayaana la filayaa in magaalada Jowhar ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Laba musharax ayaa u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo kale ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo musharax kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan, halka madaxweyne ku-xigeenka ay u taagan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo musharax Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere. Beri ayayna xildhibaanada Hirshabelle dooran doonaan mas-uulka hogaamin doona ama madaxweynaha hogaamin doona dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Goordhow haddii waqtigu noo saamaxo, waxa aan qadka si toosa usoo gelin doonaa waryaheena Cabdiraxmaan Wadani oo aynu si toosa kaga hadli doono, islamarkaana wax uga weydiin doono sida hadda ay u socoto xodxodashada iyo guud ahaan kulamada mashquulka leh ee ka jira Jowhar ee la xiriirta doorashada berito ee la filayo inay Jowhar ka qabsoonto, iyadoo oo diyaargarow badanna magaalada laga dareemayo iyo sidoo kale in musharaxiintu hadda ay bilaabeen inay kulamo la qaataan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Wadani waanu usoo laaban doonaa. Haddii aynu kasii gudubno Hirshabelle, dib haddaan ugu laabto Cabdiraxmaan Wadani ayaa si toosa qodka ugu jira. Cabdiraxmaan, haddaa ay maqasho soo dhawow. Maanta waxaa la jeediyey hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Berito waxaa la filayaa doorashadii. Ka waran kulamada hadda soconaya siyaasadeed ee la xiriira xodxodashada xildhibaanada iyo guud ahaan diyaar garowga berito ee doorashada?
Waa mahadsan tahay. Goordhow waxaa soo ilaatay hadaljeedintii musharaxiinta u taagnaa xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona khudbado ku aadan waxqabadkooda haddii ay ku guuleystaan qabashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle maanta ay u jeediyeen. Inta badan khudbadaha goobta laga jeediyey ayaa waxa ay ku aadanaayeen ama ay uga hadlayeen horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana sidoo kale inta badan xoogga ay ku saareen ka shaqeynta amniga. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo hadda u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha deegaanada Hirshabelle adeegyada bulshada uu u dhamaystiri doono. Sidoo kale musharax madaxweyne ku-xigeen Yuusuf Dabageed oo isla hadlay sidoo kale. Marka musharaxiinta intooda badan waxa ay diiradda ay ku saarayeen horumarinta adeegyada bulshada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona kulamo hadda ay bilaabeen musharaxiinta kuwaasoo ay la qaadanayaan xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdiraxmaan, marka laga soo tago hadaljeedinta musharaxiinta doorashadan, afar musharax ayaa u taagan oo laba musharax kamid ay u taagan yihiin xilka madaxweynaha, halka laba musharax oo kale ay u taagan yihiin xilka madaxweyne ku-xigeenka. Maxaa farqiga u dhexeeya ama marka isbarbardhig ku sameyna doorashadii hore iyo doorashadan, maxaa muuqanaya waa hadda isbedela?
Halo.
Waa ku maqlaa Cabdiraxmaan, maqashaa?
Codkaaga go'aya.
Waayahay, Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Haddii fursad aanu dib aan qadka ugu soo celin doonaa. Haddii aynu intaas kaga sii gudubno arrimaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee la xiriirta doorashooyinka, culimada Soomaaliyeed ayaa maanta waxay deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin waxay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka ee kusoo dhaawacmay difaaca dalka ee ku jira cisbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho.
Raashinkan iyo xoolaha nool ayay culimadu ugu talagaleen inay ku dhiirageliyaan ciidamada xoogga ee kusoo dhaawacmay difaaca hore ee dagaalka, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Qaar ka mid a culimada iyo saraakiisha la wareegtay deeqdan ayaa warbaahinta uga warbixiyey.
Waxaan joognaa isbitaalka militariga Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Maanta oo ay tahay Talaado, 10-ka bisha Novembar, waxaan soo ziyaaranay isbitaalka. Waan ugu mahad celinaynaa runtii madaxda na soo dhoweeyey, na soo dhoweysay, oo ma garanaysaa ugu sarreeya Jenaraal Cabbaas Amiin Cali iyo raggiisa kaleto, ragga madaxda ka ah isbitaalka. Aad baan ugu mahad celinaynaa bacda xamdi illaahi subxaana wa tacaala wa shukrihi, iyo sidoo kaleto madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed oo fursadana siisay. Annaga waxaan ka soconnaa jamciyadda la yidhaahdo ama ururka islaamiga ee taakulaynta caafimaadka Soomaaliyeed, oo ay ku wada jiraan culimmada Soomaaliyeed, dhakhaatiirta, ganacsatada, maxaan ku idhahdaa, bangiyada iyo dad ka tirsan xataa xukuumadda Soomaaliyeed. Marka hadafkeeduna waxaa weeyaan inay kor u soo qaaddo caafimaadka iyo badqabka dadka Soomaaliyeed. Runtii wax badan ayay u taagan tahay inay qabato. Maanta waa ziyaaradii ugu horreysay aan nimaado isbitaalka militariga ah. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala wixii aan ka qaban karno ama waddanka gudihiisa ama dibaddiisaba inaan maaragtay aan u soo raadinno si loo dhiso. Maxaa yeelay isbitaalkan wuxuu ahaan jiray calaamad weyn oo maxaan ku yidhahdaa lagu yaqaano militariga Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed lagu yaqaano, oo isbitaal aad u weyn oo qaran ah oo astaan u ah maaragtay qaranka Soomaaliyeed. Runtii waana meelaha ugu muhiimsan oo dadka, ma garanaysaa, ummadaha lagu garto qarannimada. Ciidamo waxaan aragnay oon soo ziyaaranay, rag dhaawaca ayaan soo aragnay oo maaragtay difaaca dalka u dhaawacmay. Runtiina waxaa weeyaan waana u ducaynay, waana dhiiri gelinay. Maxaan ku yidhahdaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaas ay u noqoto. Waana u ducaynay xaqiiqatan in Ilaahay bogsiiyo insha Allahu. Ciidamadana waxay ku soo noqon doonaan haybadoodii iyo maxaan ku yidhahdaa siday ahaan jireen oo laga yaqiin oo la dhihi jiray ciidamada, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada libaaxyada Afrika loo yaqiinay. Marka insha Allahu tacaala dadaalkaas ayaan wadnaa. Dad badan baa ku jira wakaaladda maaragtay haysiinta caafimaadka Soomaaliyeed. Waxaa ku jira lab Hoblands ayaa ku jira oo maaragtay ka shaqaynaysa waxyaalo badan. Marka tacaawunkaas iyo shaqayntaas, Ilahay wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan hore u soconno, dalkeenna iyo dadkeennaba badbaadinno, kor u qaadno, dhisno insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo maaragtay kusoo gabagabaynayaa insha Allahu khayr badan ayaan u rajaynaynaa.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay ayadoo ay booqasho inoogu yimaadeen ama cusbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku yimaadeen Majmac Alculamaa iyo maxaan ku rahday dhakhaatiirta, barofesoorada ka kala socdaan meelaha kala duwan, ganacsatada ka socota masalan IBS iyo ganacsatada Hoob. Aad baan ugu faraxsanahay booqashadiina. Wax loo baahnaa bay ahayd in aad aragtaan cusbitaalka sida uu yahay. Qof walboo wakhtigaas soo joogay, yani burburkii ka hor, wuu yaqaan taariikhda cusbitaalkan uu waddanka uu ku leeyahay ama qaranka uu lahaa. Maantana xaaladdiisii waad u jeedaan sida ay tahay. Booqashada aad soo booqateen bukaanka iyaga oo ku soo waxyeeloobay jaamacadda ummadda ka mid ah, dadka hadda aniga inala joogo oo ka soo qayb galay arrintaani, askartii ku soo dhaawacantay goobihii dagaalka oo hadda meesha jiifa, inay soo booqdaan ayna u maxaan ku rahdaye u duceeyaan, isla markaana ay ugu talagaleen hadiyad oo ah xoolo nool, raashiin iyo caddaan intaba ay ugu talagaleen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaan dhihi lahaa booqashada tan oo kale noo soo badiya hadday suurtogelayso. Cisbitaalkan waxaan rajaynaynaa sida hadda aan isku soo qaadnayba in qaabkiisa aan wax ka bedelno. Dhul badan baan haysanaa, inkastoo dad badan aan hadda wadahadalo aynan dhex mareen, haddana waxaan rajaynaynaa annaga Soomaali ahaan inaan wax u qabsanno, sida hadda tiyaatarka lagu dhisay, matxafka lagu dhisay ee wixii la mid ah oo lagu dayactiray, saasoo kale in annaga iskaa wax u qabsa iyo isxilqaan waxa la yidhaahdo in aan waxayga aan ku qabsanno waa jecelnahay. Maeedan arag wasaaradda gaashaandhigga waxaan ka wadnaa dhismooyin fara badan oo annaga iskayga aan u wadanno, wax un ama saraakiish iska aruurisa ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku idhahday, waxyaabo yarar oona loogu talagalay oo meesha aan ku buuxina ha noqoto. Howl badan baa inaagu socota, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Wuxuuna kaga duwan yahay hataa haddii aan dhisno qalabeyntiisa ayaan ka bixi karin. Qalabeyntiisa waxay u baahan tahay dhaqaale aad u fara badan. Taana waxaa muhiim ah marka in cid un lala kaashado oo qole keli aan lagu hadlayn, oo saas iskaashigaasi aan qalabkiina aan ugu helno cusbitaalka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Wixii aad keenteenna wax ajari xasanaad Allah idinka siiyo, saantii aad soo qaadeenna ajari xasanaad Allah idinka siiyo. Waan idinka qibloonnay wax alla waxaad noo keenteen. Aad aad u mahadsantiin.
Dalka Allah noo hagaajiyo, ummadda Allah noo hagaajiyo, dhibka Allah naga qaado, qulubtiina Allah isku dumo, dhaawaciina Allah bogsiiyo, saraakiishiina Allah dhowro, dalka Allah noo hagaajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, dhibka Allah naga qaado, keena xanuunsan Allah caafiyo, murugta iyo walbahaarka Allah naga faydo subxaana wa tacaala, isjacaylkeena iyo midnimadeena iyo xooggeena Allah noo.
Aamiin. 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 Aamiin.
Dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu ala rasul sal alay wasalam. Waa mahadsantihiin SNTV inaan xarunteena nagu soo booqataan, waan idin mahadnaqaynaa. Maantana maalin ugu horreysa ma wax badan badan soo booqateen. Markaan ka hadla guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka afartii sana uu soo dhaafay waxay u qabsoomay guddiga, si aad u ogtihiinba xaruntiisu waa meeshan hadda aan joogno. Marka ugu horreysa guddiga markii la asaasay wuxuu diyaariyey dabcan xaruntaanu diyaariyey iyo qalab badan oo lagu shaqeeya iyo dad howlwadeena ah oo xirfadlayaal oo heerkooda macnaha sarreeya. Markaas kadib shirar badan oo ku saabsan wadatashi iyo wacyigelin iyo wuxuu u qabtay shanta dowlad goboleed amba maamul goboleed oo dowladda federaalka la shaqeeyay iyo gobolka Banaadir. Shirarkaasoo weliba gaaray taqriiban 40 kor u dhaafay. Shirarkaas waxaa kasoo qeybgalayay bulshada qeybaheeda kala duwan, xildhibaanada, wasiirada, culamaa udiinka, odayaal dhaqameedka, ardada jaamacadaha, dhalinyarada, kulli ay kasoo qeybgalayeen. Arrintaas waxaana laga hadlayay arrimaha federaalismka wacyigelintiisa iyo arrimaha soodimaha dowlad goboleedyada sida ugu wanaagsan loo sameyn kara. Sababtoo nidaamkan federalismka hadda aan qaadanay ma ahayn nidaam dadku yaqaana. Beryihii ugu horreysay dadku waxayba islahaayeen war wadankii baa la kala goynayaa oo cid cid u gudbaysa ma jirto, oo waxay joogeen meel noo allow sahla. Laakiin wacyigelin badan markaan ka sameynay oo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, heer dadki waxay soo gaareen arrintii ay fahmaan oo aad iyo aad u fahmaan. Wacyigelintaas markay noo dhammaatay waxaan sameynay arrimaha muhiimka ah in la qabto la raba oo hoolaha hortabinta leh, iyo waxaan ku soo aruurinay afar qodob. Marka afartaas qodob waxay ahaayeen sameynta soodimaha dowlad goboleedyada, saxidda degmooyinka ka horreeyey 1991-dii, degmooyinka ka horreeyey, iyo dhammaystirka sharciyeynta dowlad goboleedyada.
Iyo xog dhuleedka dalka in la sameeyo si loo helo khariirad sax ah. Afartaas qodob iyo howlaha muhimka ah oo na horyaala oo hortabinta leh aan kusoo aruurinay. Afartaas qodob waxaan la soo saxiixinay shanta dowlad goboleed oo dowladda federaalka la shaqeeya. Shanta dowlad goboleed waxaan ka samaysanay wakiila oo nala shaqeeya ayaa noo jooga shanta dowlad goboleed oo guddiga la shaqeeya oo xaruntooduna ay tahay magaalo madaxda dowlad goboleedka. Arrintaas markaan kasoo saxiixnay, arrintaas yadaa oo shan afarta ah ayaa wax ku kastaba wuxuu u baahan yahay marka xool aad iyo aad u baaxad weyn. Mathalan, markaan kasoo qaadnana soodimaha dowlad goboleedyada, waddanka waxaa ka samaysmay dowlad goboleedya, federaaluu noqday. Daraase markaan ku sameynay wuxuu u baahday 7 xariiq soodimeed in la sameeyo. Somaliland iyo Puntland xariiqda udhexaysa oo soodimaha soodinta oo maamulka idaariga ah, Puntland iyo Galmudug soodinta udhexaysa, Galmudug iyo mid udhexaysa Hirshabeelle soodinta udhexaysa, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir soodinta udhexaysa, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle soodinta udhexaysa, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Soodimahaas oo toddobada ah, dad oo khubaro ah, injineere ayaa jooga meesha, satellite-ka laga sawiray. Soodin kasta oo xariiqdeeda intii kilomitro ay tahay ee satellite laga sawiray. Soodin kastaba qaabka loogu shaqeynay habraaceeda iyaan sameynay. Marka habraaceeda iyaan sameynay. Soodimahaas marka waxay u kala baahan yihiin qaar labada maamul dhexdooda wax weyn oo khilaafa kama jira, waxay u baahan tahay sameyn oo labadooda la isu keeno. Qaar waxay u baahan yihiin khilaafa ka jira, khilaafkaas dib u heshiisiin wax badan laga sameeyo. Qaar waxay u baahan yihiin nidaam siyaasadeed, xal siyaasadeed u baahan yihiin. Ku kastaba wuxuu u baahnaa iyo habraaci loo mari lahaa iyaan sameynay. Soodimi marka waxaan ka bilownay hadda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Soodintaas iyada waan ka shaqeynay 2010 iyo 2020-kii aan ka shaqeynay. Waa gabagaba iyada. Habraacna waa loo sameeyey. Habraacna habraac dheer uu ahaa oo labada maamul gooni loola shiray, ku kastaba aragtidiisa soo gudbiyey, haddana meel laiskugu keenay, meelihii laisku khilaafay soodinta maraysa haddana la saxay, satellite laga sawiray, gabagaba way taas. Soodintaas iyada shaqooyinkeed taasay rabtaa. Hadda nafteed waxaan sii socda marka oo hadda kuwa kale markaan tan gabagabeyn inaan sii galnaan rabnaa. Qorshaha kolley mustaqbalkay ku jirtaa taas. Waxaa kaloo jira marka dhamaystirka sharciyeynta dowlad goboleedyada. Qodobkaas isagana waa laga shaqeeyey, rabood baa laga diyaariyey, raboodkiisa waa gebageba, waa la daabacay. Hadda baarlamaanka inaan geynaan rabnaa haddii laga gaara, haddii laga gaari waana kan kale loo geeyo imbo kan loo geeyo. Macnaha waxaa weeye dowlad goboleed kastaba inta juqraafiga uu ku fadhiya oo gobol iyo degma, qaab dhismeedkiisa siduu u dhisan yahay, kow, awooddiisa dhaqaale intay maraysa, bulshada meesha degan macnaha mushaarakeynteeda imbo ka qayb qaadashadeeda inuu buuq ka jiray in kala, intaasoo dhan baan daraasa ka sameynay. Sababtoo maamul goboleedka sidiisaba waxay ahayd habraaca loo dhisay ma habraaca kalena loo dhiso dastuurka tilmaamayay. Guddiga markii la dhisa daraasa ay kusoo sameeyaan, baarlamaanka u gudbiyaan, habraac lasoo saar, saas lagu dhisaa la rabay. Laguma dhisin iyagoo arrintaas aan la sameynaba maamul goboleedyada la horumariyey, la dhisay mushkilad jirta awgeed. Marka waxaa la rabaa in daraasa lagu soo sameey, baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaanku u codeeyay maamul goboleedkaas juqraafigiisa, gobol iyo degmo intuu ka kooban yahay, qaab dhismeedkiisa, wixiis dhan baarlamaanku markuu codeeyay ee waxay noqonayaan sharci oo rasmi ay noqonayaan. Hadda nidaamka idaariga ah iyo nidaamka siyaasiga iyo dowlad goboleed dowladda federaalka xubin ugu yihiin, laakiin nidaamka sharciga wuxuu noqonayaa oo dhammaystiran baarlamaanka markuu u codeeyo, kaasuu noqonaya. Arrintaas iyadan saasa loogu shaqeeya. Waxaa kaloo jira degmooyinka 91-dii ka horreeyay oo dastuurka tilmaamaya. Arrintaas iyada ah daraasa badan baan ka sameynay, liiskuma waafaqsana. 18 gobol waddanka inuu yahay waa laisku waafaqsan yahay, laakiin degmooyinka laiskuma waafaqsan tiradooda. Qolo waxay leeyihiin macnaha 90 iyo dhowr bay leeyihiin, qol waxay leeyihin waa ka badan yihiin. Daraas badan baan ka sameynay, ilaa afar daraasa maray shanta maamul goboleed. Waxaan ugu talagalnay markaan daraasaas kusoo sameynay shir guud inaan iskugu keennay oo hal mar dowladda federaal kasoo qayb gashay, iyadeed kala duwan, wasaaradda arrimaha gudaha, labada aqal, kulli macnaha wax kastoo khusay maamul goboleedyada kasoo qayb galaan, hal mar lisa saxaan rabnay. Shirweynahaas weli ma dhicin. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha mustaqbalka aan u dibdhignay duruuf iyo u dhici waayo awgeed. Midda afraad waxaa weeye xog dhuleedka dalka xogtiisa in daraas lagu sameeya, gobol kastaba ama maamul kastaba intuu juqraafigiis ku kooban yahay, dhulku noociisuu yahay, si loo hela khariirad oo rasmi ah. Waddan khariirad rasmi ah ee dowladda federaalka ay soo saartay amba dowladda dhex soo saartay lahayo ma jirta. Khariiradii hore waa dhuntay, khariirad lama hayo. Marka xog dhuleedka isaga in la aruuriyo, dhulka noocyihiisa la kala ogaada, iyadana waa qorshaheeda, waxbaa laga bilaabay iyadana. Marka afartaas qodob ayaan kusoo aruurinay shaqooyinkoosana, kuwa bilaaban iyo kuwa dhammaystiran iyay yihiin. Marka afartii sana intaasaa noo qabsoontay, iyadoo ay jireen caqabooyin fara badan xagga oo duruufta amniga iyo xagga duruufta dhaqaalaha, iyana aad iyo aad weliba mushkilad ugu weyn ay ahayd. Maca daalika saas ay tahay, dee waddanka siduu yahay unbaan la ahayn. Howlahaasaa afartii sano noo soo qabsoomay.
Waaya gudoomiye, waxaa sheegtay 4-tii sano inaad qabateen ilaa iyo 40 shir oo wacyigelin ah oo arrimaha soodimaha ku saabsan, maadaama dalka uu federaal qaatay, federalismkan uu yahay wax ku cusub. 40-kan shir aad qabateen, guulo noocee ayaad ka gaartay?
Afartaas shir waxaan guula aan ka gaarnay dadka mustawahooda marka hore nidaamkan federalismka mayna fahansaneen hadda iyo soodimaha naftooda. Waxay u qabeen nidaamkan federalismka waddanka in lagu kala gogoynayo oo marka la kala jarjaraayo, cid cid u gudbaysa aan jirin, waxaasay aaminsanaayeen. Laakiin waxaan ka dhaadhicinay, guulaha laga gaaray ay yihiin nidaamka federalismka inuu yahay dowladdii hore dowlad dhexay ahayd, hal meelaa laga maamulay, laakiin nidaamkan inuu yahay maamulkii oo la baahiyey oo hoos loo degaandejiyey oo heer degma iyo heer gobol dadka qofkii macnaha ay rabaan ay dooranayaan, marka maamulku kulli dadkao dhan ay wadaagayaan yaan ka dhaadhicinay. Arrintaas aad iyo aad iyo shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay u fahmeen. Waxay kaloo u fahmeen soodinta la sameynay inaynan soodin oo waddanka lagu qoqobay ayna ahayn, ay tahay soodin idaari ah. Alo soodimahaas degma ha noqoto amba gobol ha noqota, waxaa weeye waxay waddanka ka tarayaan nidaamka idaariga ah, xagga amniga, xagga doorashooyinka, xagga canshuuraha, intaasoo dhan bay asal u yihiin.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Khaliif Cabdikariin Maxamed, oo waraysi gaarasiinayay warbaahinta qaranka, isagoo ka hadlayay waxyaabaha u qabsoomay guddiga xuduudaha iyo federaalka. Si lamid a waxa uu sheegay in howlo badan ay hor yaalaan guddiga. Dhowaan ay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ay 4 sano dheeraada ugu dareen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Intaas haddii aynu kaga gudubno qodobkaas, qeybaha dhexe ee barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaad daawanaysaan islamarkaana dhegeysanaysaan. Shirkadda diyaaradaha ee Premier Airlines ayaa maanta waxa ay deeq isugu jirta maryaha, kaneecooyinka, bacaha laga galo roobka ama cadceedda iyo agab kaleba waxay gaarsiisay qoysas danyara, kuwaas oo ku nool degmada Hodon ee gobolkan Banaadir. Waxaa goobjoog ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, maamulka shirkadda Premier Airlines iyo maamulka degmada Hodon oo iyagu goobjoog ahaa halka ay shirkadan iyadu ku guddoonsiinaysa deeqdan. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay maamulka shirkadda Premier Airlines iyo maamulka degmada Hodon, iyadoo ugu dambeyn xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka uu ammaanay doorka ay shirkadan ku leedahay dalka.
Xafladdan waxay daaran tahay daahfurka shirkadda diyaaradaha ee Premier Airlines daahfurkeeda weeyaan. Daahfur bay ahayd in aan qabanno xilli horo, laakiin daahfurka wuu soo dib dhacay. Beddelkeedu waxaan ka dhignaa mahadcelin, inaan Ilaahay u mahad celina subxaana wa tacaala wakhtiga gaaban ee aan ku gaarnay meesha fog. Wakhti gaaban ayaan shaqaynayna ee bil ah. Marka xafladdu waxay ka kooban taha mahadcelin, inaan Ilaahay u mahad celinno, inaan u mahad celinno travel agency-ga na gacan siiyey ee na soo gaarsiiyey muddo bil gudaheeda in aan gaarno meesha aan gaarnay, ee ah in meel walba kambaniga lagala socdo shaqadiisa iyo shirkadda dhaqdhaqaaqeeda. Mahadda kale waxaan u celinaynaa Ama shukriba aan Ilaahay shukriga waxaan ka dhignay in aan masaakiinta gacan siino ama wax ku celino muddada bishaada aan shaqaynaynay. Marka intaas bay xafladdu ka kooban tahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Intaas waxaa dheer, shirkaddu shaqadeedu waxay gaartaa waddanka gudihiisa oo dhan iyo dibadda meelo ka mid ah, sida South Sudan, Nairobi iyo localka oo dhammaan South Africa iyo Sacuudigana falayada ku xiga ayaa noqon doona, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala shirkaddu waxay u adeegi doontaa bulshada Soomaaliyeed. Waa shirkaddiinni, waa shirkadayni, waa shirkad bulshada inteeda ay ka kooban tahay inay adeega gaarsiisa maaragta ku fikiraysa muddo badan, haddana Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala. Intaa waxaa dheer, shirkaddu waxay u adeegtaa bulshada, waxayna ballan qaadaysaa inay bulshada wax ku celiso sidaan haddaba bulshada wax ugu celinay, oo dadka masaakiinta ee roobku ee maaragta ay xerooyin qaxootiga oo maaragta roobku ku dhibaataynayo aan ku bilownay hadda. Waxay mudan yihiin wax badan oo intaan ka badan, laakiin marakaneecadii iyo bacdii iyo salligii ay ku jiifalaan ama ay ku duka lahaayeen baan hadda ku bilownay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiin doono insha Allahu tacaala, inaan raashin inaan gaarsiino, bacaha inaan meelo kale gaarsiino, inaan wax badan oo intaan kamida gaarsiino ayaan Ilaahay subxana wa taala ka rajaynaynaa. Waxaa intaa dheer oo qof walba Soomaaliyeed ku xisaabtami doonaa, qofkii tigid ka goostay shirkaddan wuxuu ku xisaabtami doonaa inuu sadaqa baxsaday. Maxaa jira, tigidka aad goosatay shirkadda diyaaradda aad ku raacday kaliya uma bixinaysid inaad tigid ku goosatay, meeshaad ku doonaysana aad ku gaartay, laakiin waxaad ku xisaabtamaysaa shirkaddan akoon u furan yahay oo lacagta lagaa qaada qayb ka mid ay masaakiinta kusoo noqon doonto ama bulshada inteeda, yacni mataqaanaa tabarta yar. Marka insha Allahu tacaala qof waliba ha ku xisaabtamo shirkaddan wuxuu ku bixiyo wax ka mida inay bulshada kusoo laaban doonaan, inaysan ahayn shirkad ka faa'iidaysanayso dadka, ay tahay shirkad dadka u faa'iideynayso, ka faa'iidaysanayso, dadka masaakiintana wax ku celinayso. Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa kasoo qaybgalayaasha.
Galno munaasabadan oo ah munaasabad ka bedelan kuwii aan ka qaybgeli jirnay. Waxaan ka qaybgeli jirnay munaasabado diyaarada lagu daafuraayo oo qado iyo waxyaalo kale lagu bixina, laakiin middaan waxay uga duwan tahay waa mid loogu gargaarayo dadka naga dambeeya. Ujeeddaan meeshii ay xaflad ku bixi lahaayeen, fantaasiyo iyo qado iyo wax lamidka ah, ayay waxay doorteen inay ku bixiyaan dadka masaakiinta roobka uu ku da'aya maalmihii lasoo dhaafay, guryihiina ka baabi'een. Ayay waxay siiyeen 150 qoys inay waxay roobka uga qaataan iyo waxay gogladaan iyo sasyarigii ay kaneecada ka geli lahaayeen ayay sameeyeen shirkaddaanu Premier Air. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa dhallinyaradan iskaashatay ee wixii wax aan horay shirkad Soomaaliyeed ee diyaarad ah ama travel ah uusan hore u samayn ayay sameeyeen. Runtii waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed ee socotada ah, sida uu u sheegay maareeyaha shirkaddaba, in ay qayb ka mid ah sadaqa maadaama ay u niyeysteen bulshadiina ay ku celinayaan. Qofka waxaa la rabaa wuxuu ummaddiisa ka faa'iido inuusa jeebkiisa gashan. Waa wax cusub ay u bilaabeen ummadda. Sidoo kale shirkaddan waxay degan tahay degmada Hodan oo ah dee degmadii ay ugu dhow ay degan yihiin oo xafiisyadooda ku yaallaan. Sidaas waxay u garteen kaamam ka mid a degmada Hodan oo aad u silicsan ayagaa tegey, lugahooday ku tageen. Kabacdina anaga oo ka mas-uuliyad ahaan ay la wadaageen, waana ku dhiirigeliyey. Dadkii ugu liitay aa degmadu soo xushay, kabacdina waxaa lagu guddoonsiiyey wixii loogu tala galay. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu baaqo dhammaan shirkadaha kale ee ayaguna shaqooyinka kala guddoon qabta. Waa laga soo gudbay wakhtigii dadku ay inta lacagta iska qaataan, akoonna iskaga qaataan, waxba ka faa'iidi maysaan, wax kala laydinkaga qaadanaa. Sida nimankan dhallinyarada ah ee hadda maanta niyeystay ee ayaguba ugu niyeystay inay shacabkaas u gargaaraan. Intaan hadda waa yar tahay, waxaa jira kuwo kaloo ka sii daran. Waxaan rabaa siyaasiyiinta xildhibaanka oo kale inay wada noqdaan, oo xildhibaan Ibbi waa u jeedaan maanta garabkaygu joogaa, dib dambe in loo soo doorto rabaa. Qofka masaakiinta u gargaarana dee waxaa lagu qasban yahay in la doorto, laanna wuxuu ka shaqaynaya waa saas. Siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, maadaama doorasho lagu jiro, ilaa madaxweyne, ilaa xildhibaan, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa wasiir, ilaa midda ugu hooseysa rabana, waxaan leeyahay kudayda nimankan dhallinyarada ah. Meesha aad laaluush ku dhiibi lahaydeen dad kale, siiya dadkan ay ku gargaara. Aad iyo aada u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin dadka meeshaan isugu yimid.
Waa mahadsantihiin.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan, guddoomiyaha Travel Agencies-ka Soomaaliya Sata Cali iyo guddoomiyaha shirkadda Premier oo diyaarad runtii muddo gaaban shaqaynaysay, iyo dhallinyarada runtii isu xilqaantay oo ka tirsan shirkadda Premium oo diyaarisay barnaamijkan caqli saliim ana la timid in intii qado xaflad la samaysto lagu ma taqaannaa bugboodi lahaa ama inta lagu qaday lagu kala tegi lahaa, in loo garto in masaakiinta biyaha dhibaatada ugu dhex jira dartood loogu bedelo, siduu u sheegay guddoonka Sate, oo runtii aniga aan fikrad runtii fiican ka qaatay, waana aaminsanahay sida mar walba ay ku taliyaan madaxda qaranka, madaxweynaha ugu horreeyo, prime ministerka iyo dhammaan wasiirada golaha wasiirada iyo xildhibaanadaba, la sheego in ummadda daryeelkooda iyo ka wada shaqaynta arrimaha bulshada ay muhiimadda gaarka u tahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa idiin sheegaynaa runtii shirkaddan anigu aad baan u bogaadinayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu mahad celinayaa ayaga iyo runtii ma taqaannaa degmada Hodan iyo guddoomiyaha Sataba in ay runtii keenaan caqliga ah intaanu qada samaysan lahayn 30, 40, 50 ruuxaan iskugu imaanu dhaylo cuni lahayn, inaan dadka bini'aadanka ee ku rafaadsan ee dadka iyaga ah ee dumar iyo carruur u badan ee biyaha ku dhex jira in la siiyo sansiyeeri, in la siiyo salgii ku tukan lahaayeen, in la siiyo ma taqaannaa bacdii ay biyaha kaga gabaan lahaayeen ee gabaadka noqon lahaayeen. Waa ka markhaati kacaynaa, waa hor istaagaynaa. Annagoo xildhibaanada golaha shacabkaan nahay, wakiilada shacabkaan nahay, hal qoys uma taagnin, ummaddoo dhan baanu u taagannahay, siduu hadda idiin sheegay guddoomiyaha Sata. Waana qabaa anigu qof walba oo xildhibaan ah inuu runtii shacbiga gaaro. Outreachka waa muhiim, mar walbana madaxweynaha waa taabsiiyaa in ma taqaannaa la sameeyo oo la gaarsiiyo shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan baahida ay qabaan iyo wax la sameynayo. Anigu waa qabaa shacbiga masaakiinta ee hadda ma taqaannaa aad arkaysaan ee carruur iyo dumar iyo kulli u badan ee runtii ay ma taqaannaa ay shirkadduna u garatay in ay gaarsiiso baahida degdega ay qabto. Waa laga maarmaan in ma taqaannaa baahidaas laha qabtiro. 150 qoys isnada joog dhedheel maaha, 150 qoys oo biyo ku dhex jiray, sidoo guddoomiyaha noo sheegay, in la soo aruuriyo, la siiyo kaarar, la keeno, isla markaana si cadaalad iyo daacadnimo ay ku jirto loogu ma taqaannaa haqabtiro waxay u baahan yihiin. Anu waxaan u arkaa inay tahay bilow. Waa marka ugu horreysay runtii shirkad diyaaradeed, haddaan khaldaneen, ay samayso noocan oo kaleeto. Waa marka ugu horreysay inay gartaan ay yidhaahdaan shacbiga intaanu qado iska cuni lahayn waxaanu gaaraynaa dadka masaakiinta ah ayaanu gaarsiinaa. Aragti kaloo runtii saliim ah oo ka soo baxday guddoomiyaha shirkadda oo ah in lacagta aad la bixaysid ood ku goosanaysid tikidka, haddaad 180, $200 Nairobi ku aadid, $3, $2 ka mid ah waxaa keed looga dhigayaa sadaqada diyaaradda ay leedahay. Lacagta diyaaradda ma laha, marka way kuu samaysay, adiga kuu aruurisay, laakiin waa sadaqa jaariya ah oo adiga aad leedahay. Waa laguu sii sheegay marka inaad ku talageshid oo tirada aniga waxaan rabaa, waxaan raacaa diyaaraddaas, waxaan u raacayaa inaan ma taqaannaa sadaqa ka helo oo percentage waa commission adiga meel dhiganaysid. Waa aragti runtii saliim oo aan horey u dhici jirin oo runtii hadda bilaaw ah oo la rabo in lagu daydo. Sida daraad diyaaradda aanu furaynay SAK ay samaysay, tiri qof waxaanu safar walba ku dareynaa qof jiran ama tabcaana ama dhaawacmay ay dowladda noo keento oo ummaddu ma taqaannaa ay isla garato, la yidhahdo waa maskiin, wuxuu u baahan yahay in ma taqaannaa qofka la kaalmayo, la qaado. Waa aragti aad u fiican. Maxamed runtii kabtanka shirkadda diyaaraddaas madaxda ka ama iska leh inuu fikraddaas keeno saliimka in lagu daydo, marka ku dayasho ayay mudan tahay. Guddoomiyaha shirkaddan Axmed Diini, anu waa saaxiibkay, dadkan waxaan ka soo barbaariyu ka mid yahay, waan la soo shaqeynay shirkadana kala soo shaqeynay, xajku nagala soo shaqeeyey. Runtii wuxuu ahaa dadkii abaabulay waxna ka qabtay runtii arrimaha xajka. Waanu ku ammaanayaa in maanta haddana ay noqoto tillaabadii labaad ee shacbiga la gaarsiinaya, la yidhaahdo war waxaada keenso aan kuu sadaqeeya, jaariyaha kuu noqotee. Waa cajiib wax oo runtii ma taqaannaa ku jira waaye. Waan u hambalyaynayaa dhallinyarada runtii ee aan aqaano oo runtii igala soo shaqayn jiray ee shirkadda mataqaana African Express ee maanta haddana ma taqaannaa runtii maanta isu xilqaamay inay barnaamijkan abaabulaan, diyaariyaan, ka haqabtiraan bulshada Soomaaliyeed, wax ka qabadan u sameeyaan. Meel walba aad joogtid iyo shirkad walba aad joogtid, caqli saliim inaad la timaadid ood ummadda wax ku qabatid, wax u tartid, wax weyn waaye, wax weyn waaye, ummaddu ay wax badan u tarayso. Anigu waxaana qabaa runtii in Alla loogu dhowaado wax walba oo la samaynayo, wax walba oo la samaynayo in Alla loogu dhowaado, Ilaahay loogu xamdiyo. Reason being, sababta waxaa waaye haddaad wax kasta qabatid oo Alla dartii u qabatid, Allana aad ugu xamdiso, tira Ilaahu inaan kuu qabto xataa adaa i dareensiiyey, adaa i garansiiyey, adaa i gaarsiiyey, Waxay noqonaysaa ida nafteeda sadaqo oo Ilaahayna marta runtii abaalmarin kugu siinayo.
Codka u dambeeyey waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ebi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Sida aad daawanaysayna, waxa uu maanta goobjoog ka ahaa munaasabad ay shirkadda Premier Airlines ay deeq ugu guddoonsiineysay qoysas danyara, kuwaasoo ku nool degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, waxaana ay gaarayeen qoysaskan 150 qoys. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay tababar ku aadan ciribtirka gudniinka fircooniga iyo uqareemidda ansixinta sharciga gudniinka gabdhaha waxay u qabatay xubno ka socda maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo xubno kale oo ka socda wasaaradaha dalka. Shariif Maxamed Cumar oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhibaatada gudniinka gabdhaha iyo waxa ay shareecada Islaamka ka qabto, iyo sidoo kale hadalkaas hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Xiis Xasan Aadan, iyadoo tababarkana ay sheegtay in loo baahan yahay in si wadajira ay uga faa'iideystaan ka qaybgalayaasha.
Aan isku boorinaynaa tacaaliimta islaamkeeni inaan fiirino, inaan diraasayno, inaan muraajacayno arrintaasayta. Marka hadhow bayaan inaan ka soo saarno biidn illaahi. Waxaan rajaynayaa bayaan fiican oo weliba bulshadeeni wax ku ool u ah oo wax tarayo inaan soo saari doono, maadaama arrintan arrin lasugu yimid uu yahay oo gabdhaheeni sidaan oola dhaqmi lahayn ama aan oola tacaali lahayn. Wasaaraddii yaa nala joogto oo wasiir ku-xigeentii ayaa nala fadhida. Marka culimmadii dhammaan iyo martidii, marti sharafka dhammaan ayaa noo wada fadhiya. Marka anagoo ka faa'iidaysanayno waqtigeeni barnaamijkaasayte, anagoo manduurul islaam aan ka fiirinayno, insha Allahu tacaala bayaankiisana dib inaan usoo saarno markaan ka xiwaarna ka bacdi.
Culimadiinka maamulada dowlad goboleedka xubinta ka ah dowladda federaalka, wasaaradaha annaga dhigeena oo martida ku ah, dhalinyarada, ururada bulshada, haweenka, dhammaan wasaaradda, staafka wasaaradda, waxaan isku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barbaleemka iyo dhibaatada gudniinka gabdhaha Soomaaliyeed uu ku haayo in arrimahaasi laga hadlo, lagana baaraan dego, kadibna aqoontii aad halkan ka qaadataan iyo waxaad halkan ka barateen iyo cilmigeedana aad ula laabataan bulshooyinkii iyo dadkaad ku matalayseen meeshan hadda fadhigeeda iyo maamul goboleedyadiinii, waxna laga qabtay insha Allah. Wasaaraddana way ku faraxsan tahay kasoo qaybgalkiina maanta aad kasoo qayb gasheen, waana idinkaga mahad celinaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijka dhacdooyinka maanta. Intaas ayaana kusoo gabagabeynaya isla barnaamijka. Anigoo Ayuub Cabdiraxiina ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Tan iyo barnaamij midkaan lamid intayna ku kulmi doono, nabadgelyo.